Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qaybta tanna waxaanu kusii ambaqaadeynaa barnaamijkii gaarka ee falanqeynta arrimaha siyaasadda Soomaaliya, iyada oo markaasi barnaamij gaar ah waan markaa la yeelanay falanqeeya siyaasadda Soomaaliya Cali Tubeec oo qurbaha ku sugan. Ee qaybta kale aan waraysigii aan la yeelanay ayaanu iminka idiin soo baahinaynaa, idinkuna ka bogasho wacan, fikirkiina noogu soo gudbiya qaybta hoose ee faalooyinka.
Doorashada horta, doorashada haddaynu xagga doorashada gallo, doorashada maanta waxay ku fiicnayd inay noqoto si madow, qof iyo cod inay noqoto ayaa maanta waddanku ku noqon lahaa waddan muuqdo oo shacabkoodu, waddanku waxba ma taree, dadka ayaa matala waddanka. Dadkaasi yani qofka matali lahaa ama noloshooda beritooliya, mas-uuliyadooda iyo amnigooda iyo nabadgelyadooda iyo noloshoodaba yani u babac dhigi lahaa, ninkii dooran lahaayeen buu noqon lahaa. Laakiin hadda waxaan arkaa in lagu dooranayo, laakiin nimanka xildhibaanada ee lasoo dooranayo waxaan ka codsan lahaa, kuwaanin lahaa anigoo Soomaalinimo ku hadlaya, nin dee yani waddankii ka mid oo shaqoodii anoo matalaya, waxaan odhan lahaa: waryaan nili iibsanin, waddanka u dhashay baa tahay, waa inaad u doorataan. Gacantay iniigu jirtaa maanta mas-uuliyadda waddanka mustaqbalkiisu. Nimanka xildhibaanada ee lasoo dooranayo iyo kuwa dooranayo, gacantiina ayuu mustaqbalka Soomaaliya maanta ku jiraa. Waa inaad ka fiirsataan. Lacagi waxba kuu tari mayso, bahashan waa laga dhimanayaa maalmaad, mana waayaysid waxaad ku noolaato. Marka xildhibaanada matalaya Soomaali oo dhan ama gobollada Soomaaliya oo dhan, waxaan runtii u jeedin lahaa codsi ah, anigoo shaksiyan iyo kolley dad kale oo badani ay ila qabaan, waar waddanku gacantiina ku jiraayo, qofkaad inagu istiraahaan maanta waddanka wuu wadayaa. Hadda markaad eegto siyaasiyiinta maanta jira ee maanta jooga ee yani anigu dowladda maanta joogta dowlad ka fiican oo ama qof ka fiican oo dadka maamulka haya oo maanta loo dhiibi karoon is odhan karo maanta waa loo dhiibaya, Soomaali buu badbaadi. Soomaaliya dhib bay soo martay, Cabdisamadow, dhib badan bay soo martay. 30 sannadood baa nala daawanayay, adduunkuna uuna daawanayay weliba. Maanta Ilaahay wuxuu noo bixiyey ninka la yidhaaho Turkiga ama dowladda Turkiga oo weli uu madaxda u yahay ninka la yidhaaho Erdogan.
Si fiican. Si fiican.
30 sannadood nimanka reer galbeedka ee maanta ay nimankani ku faanayaan, ay leeyihiin beesha caalamka, beesha caalamka iyo Xalana, safiir yaroo lasoo diray uu warqadu soo qoray uu kuleeyahay haddaanu isagu ila fadhiisan Xalanaan dabada gelinaya, waxba nooma ay qabanin la soco. Inkastoo ayna caawiyeen oo dad badan oo innaga ah ay yani waxa weeye qaabileen, yani wax badanna oo caawimaadana ayna siiyeen, way ku mahadsan yihiin. Laakiin ninka gacanta maanta na qabtay ee na soo saaray ee na garab istaagay, annagu oo annagu isbaabi'inay weliba, nimankii wax baabi'iyena weliba ay joogaan, waan odhan lahaa inay qor isku xidhaanay ooyaan bay ahayd kuwaas ilaa ay waxalinayaan Yani aad iyo aad baan horta ugu mahad celinayaa nimanka dowladda Turkiga, hana la taageeraan odhan lahaa nimanka maamulka haya maanta.
Si fiican. ay bulshada ka xoroodaan.
Nimankaasina ha isqariyaan baan odhan lahaa. Anigu kolley ma aha iyaga gafaan u galayo, laakiin ninka ragga ah, Cabdisamadow, haddaad col tihiin, laakiin markay wax soo doonaadaan oo la yidhaaho waniyow halkaas waxbaa jira, arrin baa jirta ee yaa furfuri kara, kaad ugu neceb tahay markuu noqdo inuu isagu furfuri karo, lama bilaa cadowtinimo iyo wax kale lama eega iyo xumaanta inaga dhaxaysee, waxaa la yidhaahaa ninkaa hebel baa furfuriya ayaa arrintaa ku habboon, adigana col baa tihiin. Taasi waa wadaninimada ween. Marka waxaan odhan lahaa nimanka xildhibaanada iyo doorashada hadda socota, runtiina dadku markaad aragto hadda kelmad fiican markaad tiraa, waxay ku odhanayaan halkaasuu u wadaa iyo halkaa ka yimid iyo ninkaasuu yahay iyo qabiilkaasuu yahay iyo hebel buu yahay. Maaha. Maanta waxaan u baahannahay dowlad baan u baahannahay, dowlad baan u baahannahay, na badbaadisaan u baahannahay.
Dadkeenna isku keentaan u baahannahay, carruurteenna baa yacni dhibaataysan iyo waaweyn ee dhibku haysta maanta waddanka iyo dibaddaba ayaan u baahannahay qofna badbaadiya. Taasna keliya waxaan u arkaa dowladda maanta joogta haddii lasii doorto oy 4 sano dambe sii joogta inay meel fiican gaadhsiin doonto.
Oo isbeddel soo kordhaya.
Qof cusub oo hadda la doortay, nimanka iminka siyaasiyiinta cusub ee jooga iyaguna way sog yihiin, annaguna waan ognahay waxay yihiinna, waan ognahay waxay qabteenna, waanu ognahay maantana waxay ku fikirayaan iyo halkay waan ognahay iyaga. Anagu uma malaynayo inay nimankaasi yani wax wanaaga soo kordhinayaan. Haddii aan kasii gudbataa, waa nimanka maanta yani nimankii badda bixiyey oo kale, 11 sannadood ayay kaba noo geliyeen.
Sax waaye, haye.
Oon maalin kasta ku yar iyo ku weyn maralla markaad xasuusataad odhan jirtaa Soomaaliya way baabaday, maantana ma baddii baa lala wareegayaa, berriguna waa calool xanuun ee kabaa noo geliyey ayaa maanta, Cabdisamadow, intay tay soo xidheen baa waxay rabaan inay ku maamulaan haddana. Shalay tooliyana dhulkaagii bixiyey. Nasiib wanaag waa la soo celiyey, laakiin waxbaa weliba sababtoodii ay hadheen nimankii iminka sidaa ahaa. Dee waad garanaysaa, iyaguna way isgaranayaan. Calool adeygooga intay isqarin lahaayeen waa nimanka soo fadhiistaan maalin kasta ku doodaya dowladdana xun, annaga wanaagsan.
Oo bulshada ka xishoon
Waxay yihiin iyo waxay qabteenna dee waanu ognahay, runtaa fiican.
Oo taariikhda xusaysa.
Waxba la iskuma qariyo kii ka xumaanaya iyo kii. Anu waxaan odhan lahaa bulshada Soomaaliyeedna waanadaan u jeedinayo, qabyaaladu waxba ku tarmayso. Waa ta 30 sannadood ilmaheena isku laynaysa ilaa hadeer oo taariikh wax kasta taariikhda xusaysa. Qof kasta waa la ogyahay wuxuu yahay, waa la ogyahay wuxuu ku hadlaya, waa la ogyahay. Dadkuna kama aqli yara nimankan markay telefishinka ka hadlayaan, wejigooda markaad u fiirsato psychologically inuu qofkani yani ama danaysta yahay ama uu qof si wax ka yihiin uu yahay waad fahmaysaa. Laakiin de waxaan ka qaban karaa ayaa iska yar maanta, waayo xaaladda ayaa u fasaxaysa inay sidaa u hadlaan. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa iyagoo iscadaynaya oo had iyo jeer is sharaxaya oo le annagu nimo wanaagsan baanu nahay, waa lagu ogyahay inaanu ognahay oo la soconno xaaladooda, waxay hore u ahaayeen iyo waxay hadda yihiin iyo waxay ber noqon doonaan. Ninka mas-uuliyaddiisu ay sidaa ahayd inuu yacni waddanka qalalaase geliyo ilaa hadeerna wuu adeego ajnabi, bal nin, Cabdisamadow, nin u adeegaya waddan kale oo adiga ah oo waddankaaga xukun ka raba, xaggeed geyn lahayd ninkaas? Anigu ma garan karo. Kolley dad badan baa ka jawaabaya, dad badan baa jawaabtaa bixin kara. Yani waxa weye ninkaasi dembiga uu leeyahay. Marka nimanka caynkaasa ani waxaan odhan lahaa ha ka fadhiistaan dadka. Nimanka doorashada iyo mas-uuliyadda iskalahow ka fiirsada, har ka fiirsada. Waddankan waxa weeyaan innagu waynu waxa la yidhi waari maysida wara ka hadho.
Haye, si fiican.
Ilmaheennu waxa weeyaan ka daciifka iyo ka tamarta leh labaduba inay isgarab qabsadaan, isgarab galaan oo ay ku faanaan waddankoodu proud ku noqdo. Annagu haddaan maanta dibadda joogno, kuu sheegaya, dadkani way baaba'een. Dadka dibadda jooga waddan liibaana haysta, carruurtayadii waxa weeye xabsiyaday ku jiraan, annagii waxa weeye stress baan nahay, meel aanu tegno ma garanayno. Maamulka markaan Soomaaliya sidaa u eegno calooshaan xanuunaysa, waxaan leenahay arku wanaag. Xataa dhinac kasta markaad ka eegto, dhinaca diinta markaad ka eegto, yani maadiga caadiga markaad ka eegto, dad badani way jiraan. Ama dowladdan maanta jirta, anigu run baan kuu sheegayaa, Ilaahay haddaan ka baqo, dowladda hadda joogtahay waxay soo celinaysaa sharaftii iyo karaamadii iyo dowladnimadii Soomaaliya ay lahaan jirtay ee ahaydna inay horay uga sii marto, taasay soo celinaysaa.
Qaran baa la dhisayaa.
Iyaga hala taageeraan odhan lahaa. Anigu ma aha anigu nin jeclaysi, ma aqaano nimanka meesha jooga, laakiin qaran Soomaaliyeed madeenu inay walaalo noqoto, cadowga ay iska difaacdo oo ay nolol fiican sida adduunka ku noolaato. Maanta dhibaatada ugu weyn ee waddanka ka jirta, Cabdisamedow, waxay tahay ninka miskiinka ah ee jidka dhex jiifa cid eegaysa ma jirto in baabuur la dul mariyo mooyaane.
Waa garta, haye.
Marka waxaanu rabnaa islaanta hooyeysa ee agoonta haysata ee maalin kasta ilmaheeda lagu duldulayo in la siiyo nolol, dowlad nolol siiso oo ilaaliso wadaniga tacbaanka ah. Taas ayaanu rajaynaynaa. Waxaanan rajaynayaa in Dadka maanta ee dhegaysanaya oo mas-uuliyaddu ay gacanta ugu jirto ee sida xildhibaanada iyo dowladda cusub soo dooranaya ama kuwa joogow, waad iga aqli badantihiin, waad iga aqoon badantihiin, rag badan baa inagu jira garashadiisu ay aad iiga aniga iiga duwan tahay. Haddaan gafana, haddaan inagu qaldamana, raalli waxaan ini weydiisanayaa, xafis baan ini weydiisanayaa. Marka kuwan kale ee qaldanowna, Soomaali baa tahay oo wadani baa tahay, inaad ereystaafurlaqay ka soo noqo meeshaad ku socoto, ka soo noqo waxaad samaynayso, u soo noqo. Aniga iyo adigu isma horno, laba walaala wadanka ku noolaanaysa, aynu nolol qaysano, dadkeennana aynu nolol samayno, adduunkana waynu ku ceebaysanahay. Ardadaynu noqono intaan dad kale u yeedhan lahayn. Cidi waxba kuu qaban mayso waxaadan adigu qabsan, Cabdisamadow, cidi kuu qaban mayso. Qof kastiba wuxuu shaqaystuu helaa.
Sax weeye.
Qof kastiba wuxuu shaqaysto iyo wuxuu qabsaduu helaa, cidi waxba kuu qaban mayso. Marka nimankaa iyagaa ee mas-uulka ah, annagana mas-uulka naga ah, waxaan ka codsan lahaa ku qaldama iyo ku aan qaldamin iyo ku hadda ku inaad wax saxdaan. Taas halkaasaan kaga baxayaa.
Guud ahaana waa inaga intaa barnaamijkeenan gaarka, waa inoo wararka kale ee soo socda. Nabadgelyo.